Halo, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxaan halka kala hadlayaa haweenka Soomaaliyeed. Haweenka Soomaaliyeed, fight for your right. U dagaalama rightkiina, u istaaga rightkiina. Haweenka Soomaaliyeed, waan ka aad ayaanu dambaynaa. Inkastoo dagaaladii Soomaaliya aynu horay u kacnay oynu horumar gaarnay, haddana kow iyo laba ma joogno. Million Somali women ayaa maanta ku dhibaataysan Africa. Million of Somali women ayaa maanta dibadaha ku dhibaataysan. Million of Somali women ayaa maanta toole aan raad haysan. Million of Somali women ayaa maanta carruurtooda laga qaadanaya. Million of Somali women ayaa maanta la dilayaa. Million dumara oo Soomaaliya ayaa maanta la caayaya. Million dumara oo Soomaaliya ayaa maanta lagu dhigay ilmo inta 10 laga dhalay lagu furay oo lagu silciyey. Milyan dumara ayaa maanta rag sida dumarka isugu bedbedelaya. Dumarka Soomaaliyeed, ma tiidin qabiil. Soomaali dhib baa ka dhacay, laakiin dhib idin gooniyaa idin haysta, idinka iyo carruurtiinaba. Aad ayaan uga yaabaa markay naaga intay soo istaagto, "Anaa reer hebela, anaa hebela, anaa hebela, reebel, reebel." Horta maxaa adi kaa galay? Maxaa kaa galay reebel, reebel? Aduu naag baa tahay. End of the day, hadduu in adeerkaa ku guursadana, abuse baa diyaar ku ah. Hadduu ka Soomaali u shisheeya ku guursadana, abuse baa diyaar ku ah, ilaa mid Ilaahay ka baqaya mooyaane. Annaga dumar ahaan inaynu saa isugu laqdaarna nin ma ogiye, innagu dumar ahaan ma istaagno. Haddaynu dumarka Soomaaliyeed nahay, innagaa isku qabiila, innagaa isku eela, innagaa isku dada. Innagu ismaanan layn, innagu ismaynaan qalqalin. Innagu Soomaali cid walbaan dhallaa. 90% hooyada iyo aabaayo isku hal family kama soo jeedo. Haweenka Soomaaliyeed aad baan yaabaa reebel, reebel, alooka reebel, reebel markuu jirayna dumar waa dhibaataysne, nabadu markay jirtana waa dhibaataysne. Hadday isdagaaleenna ayagaa isku liidar ahayo ka burbura. Ma fahamti? Marka waxa weeyaan, haddaadan adigu dumarka Soomaaliyeed xaqiina u dagaalamin, cid idin dagaalamaysaa ma jirto. Haddaydan rightkiina u istaagin, cid idin istaagaysaa ma jirto. Haddaydan idinku maskaxdiina iyo naftiina ka fakeran oo dhin, "War anuu haween baa nahay, maxaa inoo dana?" horumar ma gaaraysin. Way behind dhibaatiin, way behind. Ilaa hadda haweenka Soomaaliyeed, gabdhaha Soomaaliyeed 4 iyo 110-ka tafsiirka diinta dhigi karaa ee bari karaa maanta gabdhaheena educate garayn karaa way yaryihiin. Gabdhaha Soomaaliyeed waxbarashada jaaniska maba la siiyaba. 14, 16, 17 jaani baa loo barabeer garaynaya. Dumarka Soomaaliyeed dhib waxay qabaan, wax inala qabaa adduunka in yar mooye ay yar tahay. 7 sano markaad jirto ayaa gedigeena la wada torture gareeyo, surgeryna lagu sameeyey to please ma garat. 14 iyo 15 child marriage annagoo dhan buu nagu soo dhacay, welina waa nagu socdaa. Waqtigaan wax baran lahayn baa sidii digaagga wax u dhaldhalnaa. Kalsoonidii baa nalaga dilay. 25 sano haddaad gaarto, waxaa lagu leeyahay guumays bay noqotay, maxaa u guursan weyday, maxaa u guursan weyday? Ma aayad Qur'aana qortay in la guursaday in ilma la dhalo? Yaa waxaan nalaga give up gareeyey rightka aan guri ku gadano, xuquuqdayada inaan guri gadan karno, inaan gaari gadan karno, inaan hanti yeelan karno annagoon guursanoo nin nala socon, sida walaalkay inaan business kasta furan karno. Kow iyo laba ma joogno. Dabadaha nimi, walaalkay, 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 ina adeerkay, dir, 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 ninkayga u dhiib, dir, dir. Iskuma kalsoonin annagu inaan wax yeelano. Innaga iska qaadnay rightkayaga. Sidii naloo abuse garaynaya oo naloo abuse garaynaya, waxaana laga dhaadhiciyey inaynaan inagu guri yeelan karin, inaynaan inagu hanti yeelan karin, inaanan anagu magacayaga wax ku qoran karin.
Inaan anagu right lahayn, inaanan waxba noqon karin haddaan ani ku tiirsanayn, waa been. Intaynu wax noqonno ayaynu noqon karnaa madaxweyne, oynu noqon karnaa dhakhaatiir, oynu nahay lawyeriin, oo aynu nahay gabar kasta oo Soomaaliyeed. Sidii aynu gabdhahayaga anaan guuriya nin kala hadli lahayn, gabdhahayagu sidii annagay nagu soo dhacday ciyaal inaan ilmo ku dhaldhaleen iyagoon wax baranin, oon university degree haysanin, oon college degree haysanin, oon master diinta ah haysanin, oo aan guri yeelan, oo aan gaari haysanin, oo barri ilmahooda haddii lagu furo aan korsan karin, oo naftooda aan take care gareyn karin, in nin lagu raroo la dhaho adigu naftaada ma support garayn karto, waa inuu ninku support gareeyo, waa been. Waa waxaan waxba ka jiran, waa waxna laga dhaadhiciyey. Haweenka Soomaaliyeed, gabdhihiina ha ku odhanina "Maxaa u guursan weyde? Goormaa guursanaysaa?" Kana dha no, waxaa ha uga sheekayna. Waxa baro, naftaada ku filnow u sheega. Anuntaasaan gabdhahayga u sheegaa: naftiina ku filnaada. Ilmo naftaada ma take care garayn kartid, maxaad ilmo u sheegaysaa adoo naftaada take care garayn karin? Culays kale korkaa iska saarin. Gabdhaha Soomaaliyeed, look at Ilhaan Cumar. Gabar kasta aad baan ugu farxsan. Waalid waxaa jira laba gabdhood oo mataanaha Maraykanka dhakhtarnimo medical science classka ay u fadhiyeen 7 jir markay ka fadhiyeen waa u fadhiyeen. Waalidka aad baan ugu faraxsana. Marka waxa weeyaan generationka soo socda, inaguna waa inaan rightka yaga u dagaalano. Gabdhaha aan dhalayna waa inaan bedelna noloshooda. Gabdhihiina nama guursatid, nama yeeshid, ha kala hadlina. Africana ninaa uga raadinina, meelna ninaa uga raadinin. It is okay. Waxaas dhan amay cunug aabala-aana dhashaa baa la leeyahay. Cunug aabala-aana hadduu Alla u qadarna way dhalaysa, haddaan Alla u qadarina ma dhalayso. Laakiin because hal gabar baa qalad ka dhacay, gabdhaha Soomaaliyeed oo dhan ha loo punish gareeyo, no. Ilaahay ha laga cabsado. Gabadha Soomaaliyeed hal cunuga mistake hadday dhasho, lifekeedii o dhan waa la give up gareeyey, reerkeedii oo dhan waa la jaray, reerkoodoo dhan waa tii maalin walba waa hal mistake bay gashay, waa laga daba wadaya. Waa inaan taa bedelna. Hadduu laakiin wiilku gabar nikaax la-aan ka dhalo cunug, is okay, waa loo qoslayaa. Gabadhu laakiin hadday cunug dhasho, okay. Wax alla wixii dumar ku saabsan, raggu markay iscaayaan, "Warnaagi hay aamus, warnaagi haya yaa waraa habartan yaa." Markay iscaayayaan, "Waraa, walaahi bilaahi, kanaan yeelaa, kaasaa ku yeelaa, naagtan naag yow, naag waa tii dhashay dabadaada ka soo baxoo naa soo siiso waxaan ninka dhigtay." Markaasuu naag yow leeyahay. Waxaasoo idil loonka way 1 iyo 2 ma joogto. Hooyo kastay, gabadhaada inaad uga dhimato qiimo badan, qiimo kaagii ka badan, nololtaadii ka fiican, xorriyadaadii ka fiican, inaad u dadaasho, inaad wax barto, inaadan nin nin kula ordin, inaad gabadhaada u ogolaato inay xorriyad ku noolaato, university dhama gaarto, ma garato, inay guur sharaf la guursato, inay qofkay jeclaatay oo iyadu muslim ay happy ku tahay ay guursato. Anigu carruurtayda only waxaan kala hadlaa diinta Islaamka, qofkay la imanayaan inuu muslim yahay. Inta kale soomaan, I don't care. Qofkay jeclaadaan oo islaamay guursan karaa, ma garat? Gabdhaha iga wiilashana, "Goormaad guursan, goormaad guursan?" Waxaa kulama orda. Waxaan ku rahdaa, "You're one side child." Haddaad kaligaa tahay waxaad qaban weydaa, dhawado ilma iska daba jeedaysa ma qabsanaysina, wax qabsada. Marka waxa weeyaan haweenka Soomaaliyeedo, gabadha cunug markii lagu 18 jir, maalin dhaweed gabaraan saaxiibanahay, Deeqa, Ilaahu ku sharaf, Ilaahu ku sharaf. I wish gabdhaha Soomaaliyeed oo dhan Deeqa kale, Deeqoo kale inay ahaan lahay. Wiilay adow tahay ayaa gabar wuxuu ka dhalay ay kala tribe yihiin ilmo ka dhalay. Ilmihii baa lagu soo qalay wiilkii ore. Markaasuu damcay inuu markii caloosha laga qalay oo cunugii laga soo saaray inuu haddana ka tallaabsado, mid kale u gudbo. Ilaa waa hal cunug haddii lagu qalo, ragga Soomaaliyeed maxay u malaynayaan? Naa kaley raarraadinayaan inaan jaa waa xumaan cayn xumaatay ninkeedaa iskale. Daadis waxa aan rabno inaan ka dagaalano. Maxaa kuu soo haray? Guri baan dhisay, guri buu leeyahay, waa guursanaynaa, toddoba carruuraan u dhal, guriga asagaa iskale, xaq kuma lihin. Adduunka intay ka shaqaysaa? Hanti baad la tabcaysaa, xaq kuma lihid, keligaabaa halkaa ka baxaysa. Intay adduunka ka shaqaysaa? Nairobi iigu timid, Maraykanka hadda joogtaa, 10 bay u dhashay. Markaasuu qoorta inta ka qabta Xamar guriga ka soo saaray. Something with magaalo kastoo Soomaaliya ku taala. That is waxa aan rabno inaan ka istaagno. Haddaad adigu tabcatood madacaaga magacaaga ku qorato, nina ma qaadanayo, nina qoorta kaama qaban kara, adaa iskale. Can imagine War waxaaba nalaga dhaadhiciyeyba inaanan annagu guri yeelan karin, hanti yeelan karin, awlaadayada korsan karin. Haddaan xumaano, cayn xumaatay ninkaadaala, waa in reerkooda loo celiyo, cunug lagugu soo qalo. Haddaad waalata, reerkiini baa lagu celin. Ma garat? Where is our right? Haddaanu hanti yeelano, meelna nalooma celinayo, guriga yagaanu deganaanayn. Haddaanu guriga annagu leenahay, ninkuu yimid asagaa baxayo. Ma fahamtay? Waxaa halkaa ina dhigay waa carruurta faraha badan aynu dhalayno iyo hantidayada. Waxaanu shaqaynaba aanu nin annagu madax ka dhigayno ku qorayno, ama wiilkayagaan ku qornaa, ama ninkayagna qabaan ku qornaa, ama walaalka iyo aabbaayaan ku qornaa. Annagu wax iskuma qorno, innagaa isdullaynay, innagaa dhulka isdhignay. Magaalada Nairobi waxaa degan gabar aad aan u admire gareeyo, sharafle, Ambiyaa la dhahaa. Waxay leedahay Gaarisa Lodge, hotel ka dheer oo kasoo horjeeda. Iyadaa iskale. Intay shaqaysatay shaqaysatay bay hotelkeeda gadatay. Nina ma guursan, waxna kuma falin. Masaajida dhistay, adduunyo dhistay, isku filnaata. 2 mitir baa la dhigaya. Sadaqada intay baxsatayna qof adduun baxsaday ma jiro. Ilmaha la dhalay, ilmuhu aakharo kuma gelayaan dhinaca. Ilmuhu haddaad silic iyo rafaad iyo adoo lagu dilayo silcinayso soo korisid, ayaguna silic iyo rafaadkii lagugu samaynayay bay ayaguna marayaanoy madaxa ka dardarayo. Usually ninku hadduu naagta abiiso, ilmahana waa abiisa. Ma garat? Saaxiibadday baa iiga sheekaynaysay aabbaha intuu guursaday, intuu naag kala guursaday, toddoba wiil, toddoba gabdhood iyo laba wiil baan ahayne buu labadii wiiloo noogu waaweyneed markay koreen oo guursadaan bu intayada kale iyo hawyadayna guriga naga saaro, naagta kale soo dejistay. Can you imagine that? Waxaasoo dhan annagaa isku ogolaanay. Haddii iyadoo guriga waa la dhisnay, guriga nina keligiis ma dhisin, keligiis ma shaqayn, ama carruurtaan hayna markuu dhisayay waa lala shaqaynay. Waxa weeyaan shaqaysta, wax samaysta. Yaa 100 ilmood inaad dhashin idinkala ballamay? Ilmuhu ninku asagoo ku abtirsanaya, haynala korsadaan, haynala qabsadaan. Hanti samaysta, wax aruursada. Haddaad ilmaha haysa xitaa wax aruurso, magacaada ku qoro, shaqayso, magacaada ku qoro. Adoonba hanti haysan haddaad jaanis helaysid, adoonba shaqaysanoon hanti samaysan, ilmaba ha isku dhalinba. Lug dhinacyadaada waxaa hooyo ku rafaadsan. Maxaa inaga dhigay? Haa, waa inaan hadba qof ku tiirsanaano. Ninkaaga sibood si shilin magacaaga wuu xanaaqaya. Haddaad guri magacaaga ku qoratiin, wuu xanaaqaya. Haddaad hantidaada adigu isku qorto, niman badan baa ka xanaaqaya. Waa maa xanaaqanaya? Xanaaqin maxaa idinka galay? Waxa weeyaan, haddaad adigu gurigaaga leedaad ku qorantahay, qofna kaama saarayo. Haddaad dukaankaaga adigu leedahay, asaga qofku bixiyo, adiga kaama saarayo. Marka waxa weeyaan, dumarka Soomaaliyeedow, xilligan la joogo hantidiina idinku isku qora. Adinkoon shaqaysanoo naftiina ku filnaana ilmaha isku dhaldhalina. Guur ama ha yimaada ama yuu imaan, laakiin naftayna isku tashto, waxbarta, shaqaysta. Markaad naftaada ku filnaato, macal salaam. War meeshuu kaaga dhanya. Wixii imanayaan ha yimaadaan, wixii baxayaan ha baxaan, waa calaf. Laakiin adigu nafsadaada maxaad qaban kartaa? Maxaad yeeli kartaa? Maxaad dhihi kartaa? Ha ku jirin dulligaa. Waxa dulligaa keeno waa gacantaa wax lagugu hayaa. Waxaynu noqonay bisadii ay rabaayada. Ka fadhiiso, ka fadhiiso, haddii kale gurigaan kaa saaraya, waa ku furaya. Haddaad adigu gurigu leedahay, gurigaaga ka fadhiiso, cidna kuma dhahaysaa. Boqorad Queen Elizabeth oo kalead noqonaysaa. Haddaad adigu dukaankaaga leedahay, hantidaada leedahay, cidna kuma dhahayso. Gaarigaaga furihiisa iyo maxay ahayd banki kaarkaaga iyo haddaad wadatid, cidna kuma dhahayso. Afrika haddaad joogto oo dhul intaad gadato, laba jingadood adigu dhisato adoo gabara, maxay ahayd tahay, meel baad ka gaaraysaa. Ka tashada, isku kalsoonaada. Haweenka Soomaaliyeed, hanti samaysta. Waxaa laydinku ciilay waa hanti, waxaa laydinku ciilay waa waxla-aanta, waxaa sidii dharkiisaa la isugu kiin badbedelayaa waa hanti la-aanta. Qofna hantidii shaqaysta, hanti ku qorta. Haddaad already ilmo dhashayna, ilmaha intaad haysatid wax dhaqaalayso, wax aruurso, waxaaga wax ka aruurso, magacaaga ku qoro. Qofku yasayaa ma jirto. Naagtu marka ay hanti haysato, magac bay leedahay. In adeerkaa baan kugu soo degdegaynin, walaalkaana xoolahaaga ha u diri oo ii dhisaa dhih. Adigu tag, waxaaga magacaaga ku qoro, qof kalena ii dhisaa dhih. Wiilaad dhashayna ha ku qorin, magacaada waxaad adigu leedahay ku qoro.
Ogolaada naftiina inaad wax yeelatiin. Wax walba isdhaafi. Soo dir, aabahay guri u dhis, walaalkay guri u dhis, kanaan kan u dhis. Adi maxaad leedahay? Adigu hooy ad ku hoyata ma leedahay? Yaa qof dhar lu qof kale dhar ma siin karaa? Haa, ninkaygaan lacagtii u dhiiba, asagaas ku soo yeela asagaas. What about you? Waxaaga markaad dhiibto oo qof kale magaciisa ku qoran yahay, siduu rabo kuugu talinaya. Masaakiin baa tay. You give your power to someone else. Powerkaagi baad qof kala siisa. In la is Aamina, inaan la is aaminaanba ka ron. Naa wax tabcada oo naftiina wax ku qorta oo hanti samaysta oo shaqaysta oo 10-kan cunug aynu dhaldhalayno, intayadii hore waaba dhacday, inteena dambe janno laynaguma geenaya. Intiina dambe bal horta naftiina saad u noolaan lahaydeen, sida wiilku uga fakaraya naftiisa inuu wax u barto, sida wiilku uga fakaraya naftiisa inuu wax u qabsado, wax u qabsado u fakara. Markaas kadib ilmiya reer soo jeesta idinkoo isku kalsoon oo og haddaad maanta laba cunug dhasho inaad korsan kartid. Abuse-ka waxa keenay waa 10-ka cunug aynu dhaldhalayno, wax alla waxa iyagaynu aabiya walaal iyo nin ku rarayno, annagoo gacantayada wax walba iska dhowrnay. Wiilkaygii, ninkaygii, aabbahay, walaalkay saan dad u takaargaraynaynay baa dhulka waxaanu noqonay naloomaba ogolaba $5 inaan yeelano. Arrinkaa asagaa waa isbedel, waa in laga fakaro. Wixiina waxaad adigu leedahay bay carruurtaadu leeyihiin, waxaad adigu leedahay ayay carruurteeda leeyihiin. Naag walba ilmahaaga meelaad kula hoyato, buul yarna ku ahaatee isku day. Ma shimbir baad ka liidatiin? Shimbirtaaba ilmaheeda nestiga buulkaad aragteen u dhisteen. Naag walba ilmahaaga buul yar dhiso. Naag walba ay shaqayso. Naag gabadh kasta ay shaqayso. Intaadan ilmo dhaldhalin horta shaqana hel, hant waxna samayso. Markaas kadib ood wax barato ood stable job hesho, habar yaryaal, guurka fakar. Guurka maanta joogo, adiga lee rin, adiga lee dhal, adiga lee kori, saas waaye. 90% guurka Soomaaliyeed maanta waa sidaas. Ma fahamta? Kii xoogaa shaqeeyaana wuxuu rabaa afar iyo shan iyo isaga tallaabsan. Kii hore isagoo ku filnay kuwii horeetay oo biilku ka go-ayuu rabaa mid kale inuu raadiyo. Gabdho, stand up for your right. No bara nimanka, no walaalkaa no ku dheh, wiilkaada no ku dheh, aabbaha no ku dheh, qofkas nin kasta no ku dheh. Farasti adoo guri la-aana cidna guri ha u galin, adoo dhar la-aana cidna dhar ha u gadin, adoo gaari la-aana cidna gaari ha u gadin, adoo waxbarasho la-aana qofna waxaa barin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Stand up for your right.